Saaka magaalada London wax kale lama hadalhayo, wiilkan Soomaaliga ah oo loo yaqaano Maxamed Muxiyadiin oo keliyata ayaa laga hadalhayaa. Guud ahaan dalka UK jaraa'idada wiilkan oo keliyata ayaa lagu ammaanayaa. Hal ficil oo uu sameeyey, ficilkaa uu sameeyeyna runtii wuxuu ilaalinayaa sharafta diinteena Islaamka iyo sharafta Soomaalinimo intaba wuu ilaalinaya. Xataa tagaasidii uu mataqaanaaye la shaqaysan jiray waxay dhaheen sharafteeda ayuu ilaaliyey. Ninkanina wuxuu sameeyey wax aad u qurux badan. Maxay tahay waxa lagu hadalhayo Maxamed Muxiyadiin ee uu sameeyey? Aniga kaa dabageniya walaal. Ee waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad like saarto, siina share garayso. Maanta oo kale Soomaalinimadu ha ku qaada, bilaahi caleyk. Muuqaalka like saar, siina share gare, haddaad awoodana followda iigu dar. Aadna waad u mahadsantay walaal. Haddaad intaas samaysay, malaa'igtu ha ku salaanto. Maxamed Muxiyadiin waa wiil ku nool dalka UK, gaar ahaan magaalada London. Waxa uu ka shaqeeyaa taksiga halkan kaaga muuqda oo loo yaqaano Black Cab. Wax yar aan ku sharaxo taksigan Black Cabka loo yaqaano. Magaalada London tagaasidu waxay u qaybsamaan laba, waa Uber iyo Black Cab. Black Cabka ayaa ka qaalisan Uberka. Black Cabka waxaa aad u raaca dadka lacagta leh iyo mataqaanaa dalxiisayaasha, waana taksiga ugu qaalisan ee la raaca dalka UK. Uberkuna waa dee baalkan caalamka oo dhan ka shaqeeya ee adoo guriga jooga aad dalbanaysid ee uu gurigaaga kugu hor imaanayo. Laakiin Black Cabku sidaa ma ahan. Waad baxaysaa, wadadaad istaagaysaa, gaarigii Black Cabka oo maraya ayaa ku istaagaya, waad fuulaysaa. Qofkaa gaariga wada informationkiisa ma haysid, bartuu degan yahay ma haysatid. Haddii aad alaab kaga tagtid, alaabta uu kaala baxsanayaa. Waa inaad is ilaalisaa ood is ururisaa markaad Black Cab saaran tahay, sababtaa wax information ah kama haysid. Laakiin Uberka markaad gurigaaga ka dalbanaysid, waxaad taqaanaa qofkani Afrikaan miyaa mise caddaan weeye. Waxaa lagu sheegaya qofkani wadanka uu kasoo jeedo. Sidoo kale waxaad ogaanaysaa mataqaanaa adresska uu degan yahay. Shirkadda Uber ayaa og waxaasoo dhan. Oo qofka Uberka alaab kaga dhex tagaa, haddii qofka Uberka lihi amba taxiga wataa uu kaala baxsado, shirkadda Uber unbaad ka dacweynaysaa, qofkii waa lagu soo qabanaya oo booliska ayaa wax kasta oo uu kaa qaatay kuu keenaya. Balse taxiga Black Cabka loo yaqaano ee ugu qaalisan dalka UK, isaga wax information lagama hayo. Waa gawaadhi badan oo wada madmadow. Haddii uu wax kaala baxsado, information ba kama haysid. Waddadaad ka qaadatay meel wada ah unbuu kugu dejinaya, amba meesha aad rabto kugu dejinaya. Hadduu wax kaala baxsado, xaaraan nijaas bay kaa tahay inaad dib usoo heshid. Waana badanaa dad caddaana wada, midhadh islaama mooyaane oo dee Muxiyadiin ku jira mooyaane, laakiin inta badanaa kulligood waa gaalo. Markaa lacagihii iyo wixii aad kaga dhex tagtay iyagaa qaadanaya, mana helaysid, boolisna ma u sheegi kartid, cid aad ka dacwaysidna garan maysid. Markaa Maxamed taxigan ayuu ka shaqeeyaa. Taxiganna waxaa la bartaa muddo 3 sano ah. Waa taxi haddii aad ka shaqaysid aad bishii helaysid ugu yaraan 15,000, 16,000 oo dollar. Ninka ka shaqeeya Black Cab waa taajir dalka UK degani. Ma fahanteen? Inaad halkaa ila fahanteen baa laga yaabaa. Haddaba Maxamed Muxiyadiin wuxuu ka shaqeeyaa taxiga loo yaqaana Black Cabka eena hadda ka sheekeynaynay, ee haddii uu wax kaala baxsado aanad dib oo dambaysa aanad u helayn. Marka nin ayaa waxa uu ka soo qaaday Heathrow, ka imaaday dalka Australia. Ninkaasi wuxuu ahaa dalxiise rabay inuu magaalada London ku dalxiiso. Waxaanu ninkii dalbaday in la geeyo hodheel kamida amba hotel kamida hoteelada magaalada London. Ninkii Maxamed Muxiyadiin ahaa ninkii buu soo qaaday, wuxuu dhigay hotelkii uu rabay. Kadibna wuu ka soo baxay, meel buu isiri shidaal gaadhigii kaga shubo Black Cabka ahaa. Kadibna xagga dambe wuxuu ku arkay boorso ay ku jiraan 6,500 oo pound, waxay u dhigantaa dollar ahaan $8,500. Sidoo kale ninkaas shindadiisa amba boorsadiisa waxaa ku jiray credit cardadii uu lahaa oo dhan. Sidoo kale waxaa ku jiray baasaboorkiisii. Sidoo kale waxaa ku jiray daawooyinkiisii. Maxamed markiiba wuxuu gartay macmiilkii ugu dambeeyey ee uu qaaday inuu alaabta leeyahay. Maxamed Ilaahay buu ka cabsaday, alaabtii lamuu baxsan, sida Black Cabyada kale umuu dhaqmin, ismuu dhihin laguma garanayo, ismuu dhihin boolisku kusoo qaban maayo, ismuu dhihin ninkani wax informationa kaama hayo. Ilaahay buu ka cabsaday, wuxuu og yahay inuu Ilaahay arkaayo. Kadibna alaabtiibuu dib u soo celiyey, hoteelkii baanu imaaday, ninkii ayaanu farta ka saaray. Ninkii ayaa sheekadii markaa buunbuuniyey oo wuxuu dhahay: "Waxaan aad iyo aad ula yaabay wiilkan mataqaanayay siduu ila dhaqmay ee wanaagsan, sida mataqaanay uu ammaanada iskaga ilaalinayo." Kadibna Maxamed Muxiyadiin wuxuu sheegay inuu yahay qof Islaam ah oo Soomaali ah, laguna soo koriyey inuu ammaanada sida ay tahay uu u gudo, waxna aanu xadin. Xataa haddaanad itixraacayn buu dhahay, oo aanad isoo dabagelayn oo mataqaanay lay garanayn, in anigu iskarta weeye oo aan Ilaahay ka cabsada buu dhahay. Ninkan mataqaanaa caddaanka ah ee dalxiisaha ahaa wuxuu sheegay waxa uu warwarka weyn ee uu qabay waxay ahayd buu dhahay, kamaan warwarayn lacagta 8,000 oo dollara.
Kamaan warwarayn kaadharhkayga lacagta kale iigu jirtay ee keliyata waxaan ka warwarayay, buu dhahay, daawooyin laysoo qoray oo dalkayga aan ka soo qaatay oo aan rabay inaan ku isticmaalo inta aan dalxiisaya magaalada London. Oo ninkani wuxuu ahaaba bukaan socod kiniin ku socda. Wuxuu dhahay, kiniinka haddaan waayo, magaaladana aanan meel ka kala garanayn oo aan meel aan daawooyin ka iibsada aanan garanayn, waxaaba laga yaabi lahaa, buu inaan ku dhex geeriyoodo amaba aan ku dhex baktiyo yani hotelkii aan deganaa. Ninkanina waa i badbaadiyey, buu dhahay, wax aad u fiicanna wuu sameeyey. Waxaa la yaab kale waxaa weeye Maxamed loo caleema saaray inuu yahay heroga tagaasida amba geesiga tagaasida, oo tagaasidii Heathrow ka wada shaqeynayna black cabyada watay oo dhan waxay dhaheen sharaftayada ayuu kor u qaaday, kalsoonidana lagu qabayaana aad bay usii weynaatay markuu Maxamed sameeyey ficilkan aadka u quruxda badan leh. Maasha Allah, ninkan waxaa laga yaabaa hadda baa la leeyahay inuu sooba islaamo ficilka wanaagsan ee uu u sameeyey Maxamed markuu arkay. Yani black cabka dadku aad bay uga didseen, weliba dadka dalka UK degan ma raacaan Uber adoo dalban karaayo, weliba Uberkuu ka jaban yahay. Marka tusaalahaan Uberka marka aad £12 camal meel dhow uu kugu geenayo, black cabka £30 ayuu kugu geenaya, lacag 60, $50 ku dhow. Marka black cabka wuu ka qaalisan yahay, haddii aad wax kaga dhex tagtidna wuu kaala baxsanaya. Laakiin Uberka haddii uu qofkii taxiga Uberka markaad dalbatid haddaad raacid oo wax kaga dhex tagtid oo ninkii taxigu alaabtii kuu soo celi waayo, shirkadda Uber un baad ka dacweynaysaa. Shirkaddu way eegaysaa, waxay ogaanaysaa bartuu degan yahay, qofka uu yahay, intuu taxiga waday, waana la kansalaya, dib oo dambaysa taxi u noqon maayo. Laakiin black cabka waad fuule, waa wax wada madmadow, ad wax kaala baxsada garan maysidba, heliba maysidba meeshuu joogo. Waxaana laga yaabaa mararka qaarna inaad taarikadiis iyo maaragtay lambarkeed xagga dambe ugu qoran aanad qaybinba, waad isdhihinta waxooga kagama tegin. Marka ficil aad u qurux badan buu sameeyey ninkaasi.